Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka wuxuu aamini la'yahay Iiraan waxna inay keligeeda sameynayso, macnaha iyo ku eedeynaya oo kale oo la sameynaya ama wax la wada. Waa isdul taagi doonaa. Tel Abiib indhaha sidaan ay u taagmayaan. U fiirso qofka jooga, waa wariyihii CNN-ka oo maya, Fox News weeyaan, cafwan, wariyaha Fox News oo saa indhaha u taagaya, agtiisay baash ay maraysaa. Macnaha su-aal ayaan rabaa videogan aan ka weydiiyo, waan u tagaynaa su-aashaas waxay tahay insha Allahu tacaala. Ciraaq raadaarkii yaalay airportka Baqdaad agtiisa uu ku daya, isagana Iiraana samaynaysa. Waxaan bal ku bilaabeynaa arrintan. Telefishinka Iiraan ama warbaahinta Iiraan ee afcarabiga ku hadasha ayaa waxay soo gelisay video. Waxaan daawaday videogaasi, anaa idinka warramaya. Marka maadaama aan la soo gelin karin qaraxyo iyo yani waxaas ay ku jiraan, waxaa dhacaya sida horta qoraalka aan idin sheego, macnaha videogan laga arkaayo, waxay leeyihiin saaruukh Iiraan ay dirtay oo ka duwan sawaariikhdii hore ayaa wuxuu ku dhacayaa Tel Abiib, mana qarxaayo. Waa sida qoraalka uu yahay, u fiirso. Marka duuna an yanfajir, ma qarxaayo. Oo cindamaa xaawalat, markay ku dadaaleen ama isku dayeen qolooyinkii damin lahaa inay ku soo dhawaadaan ayagoo tiro badan, gawaaridoodii iyo kada, waad arkaysaa, u fiirso wiishkii gawaaridii lagu daminayay, kuwii dabdamiska kada iyo kuwii qaadayay, kuwii markay yimaadeen ay meesha isku soo xomeen, hal mar waxaa dhacaya arrintan. Waa screenshotka kale aan video ka soo qaaday, u fiirso. Hal mar ayaa eriyadoo dhan waxay noqonaysaa dab iyo qaac iyo bus iyo dhagax, macnaha ordaya oo biibaya ay isku macnaha bedeshay. Kowdii video markaad arkayso, waxaad arkaysaa Israa'iiliyiin macnaha adiga dharkoodii dabdamiska wataa, kuwa gaari kasoo degaaya, gaarigii isla rakibaaya, maxaan ku wiishkii oo la taagay, saad arkaysaan, u fiirso. Macnaha waxaa la isku daya saaruukhii weynaa, macnaha maadaama una qarxin, in meesha laga qaado. Waxaa isu imaanaya marka intaasoo yani dabdamis iyo kuwii badbaadada iyo intaas isu imaanaya iyo xataa ambalaasya imaanaya. Hal mar eriyada dhan aan kuleeyahay yani hal mar isbedelaysaa. Marka saaruukhan ma sidaan ayay xaaladiisa tahay? Oo hadday sidaa tahay, inay sheegaan ma kula ahayd macnaha? Maxaa yeelay hadda kadib waxay noqonaysaa saaruukha marka uu ku dhaco Israa'iil oonan qarxin, tusaale ahaan, inay Israa'iiliyiinta ay dhahaan: "Haye, kii oo kale waa ila ayaga hadda qishaa." Hadday sawaariikh noocaas oo kale ah intay ridaan oonan qarxaynin oo kadib qarxi doona, yani saas oo kale hadday jirto, adiga say kula tahay? Qish ay siiyeen, ay bixiyeen, mu aragtaa mise? Midaasi waa taa. Dhinaca kale.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Arrintan horta cabaaran ku qoslaayay, waana waxyaalaha la yaab kale. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa, militariga Israa'iil wuxuu ku eedeynayaa Iiraan inay dembiye dagaal galeen. Israa'iil militarigeeda wuxuu leeyahay war crimes, dembiye dagaal ay ciidamadii Iiraan galeen ama Iiraan guud ahaan ay gashay. Maxaa hubka inoo isticmaalayso? Waa hubka cluster bombs la dhaho oo sidaa yani bambooyinkii badan dhaldhalaya, yani alaabtaas inoo isticmaalaysaa. Hubkaasna caalamka waa ka mamnuuc caadiyan. 2008-dii marka la saxiixayay hubkaas inaan la isticmaalin, Iiraanna ma saxiixin, Israa'iilna ma saxiixin. Horaan oga soo hadalna arrintaasi. Laakiin asaga hadda wuxuu leeyahay arrintan waxay kutusaysaa Iiraan inayn u hoggaansamin shuruucda caalamka. Israa'iilintii dhahaya arrintan. Wallahi in badan kolley arrintan maqli doonaa, in badan ku qosli doonaa. Gaza waxay ku sameeyeen Israa'iil maba ogaba sida laleeyahay. Falanqayaal mid ka mid ah wuxuu yidhi oo marka Gaza yani aad garaacayseen, waxaad u malaynayseen inaad ku garaacaysaan yani cambe iyo moos iyo ii sheeg aad cunto inaad ku tuuraysaan oo ku dhufanaysaan maad u malaynayseen. Hubka qaarkooda ay isticmaalayaan Israa'iil caalamiyan waa mamnuuc.
Saasay tan u isticmaalaan. Haddana weliba ogow, waa shacab aan shilin haysan, Iron Dome ka celiya ma lahan, wax ka badbaadinaya ma lahan, sidaas ula beegsanaya. Ama ayagiyo waxaa oo dhan haysta waxay taagan yihiin bambooyinkan hee adduunku waa ka mamnuuc. Sidaa darteed Iiraan way nagu dhufatay, dembi dagaalay sidaa ku gashay oo dacwo in lagu oga weeyaan camal iyo wixii la midka ah. Marka say kula tahay? Dhinac kale aan aadno, Ciraaq waxaa ku dhacaya. Horta Iiraaniyiinta marka aad fiiriso waxay isticmaalayaan tactico la yaab leh. Waxay indhaha tirayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Ogow, qofka cadowga marka aad la dagaalamayso, haddii gacantiisa ay saa kugu soo gaarayso, awoodna aad u leedahay gacantiisa inaad jarto, gacantiisa ma ku soo gaaraysaa? Kuma soo gaarayso. Laakiin kawan haddaadan awood u lahayn gacanta inaad jarto, laakiin awood aad u leedahay ugu horreyn gacanta meeshaad yani aad jarayso xoogaa juhdi a kaaga baxaya. Laakiin haddaad awood u leedahay kawan indhihiisa inaad gaarto, indhaha aad dhag siiso, gacanta marka waa iska tuurmaysaa, soo ma? Wax ay wax ku dhufan karta ma laha, waxba kuma gaarsiin karto. Raadarada u yaalla Maraykanka bariga dhexe waxay ahaayeen indhaha Maraykanka. Waa raadaradaasi macnahooda wuxuu ahaa Iiraan wax dhulka loo dhufanayaa ama Iiraan wax loo baabi'in karayaa ama Iiraan wax looga reen karaya raadaradaasi ahaayeen. Yani saaruuqay soo tuurtaba akhbaartiis waa la hayaa, xilligaasoo soo socda, meeshaas usoo socda ku dhacaya, intaas intaas macnaha ayuu masaafo jaraya kada. Qof noocaas oo kale a marka saas kaaga warhaya ma ka reen kartaa? Maya. Sidaa darteeda Khaliijka markay ku bilowday, Baxrayn hadda raadaaradii yaala aaway u dhamaatay, Imaaraad ku yaala aaway u dhamaatay, Sacuudiga kolley way yaalaan oo saasuma aynan garaacin. Baxrayn yaan ii sheegay muxuu ahaa, Qatar iyo Kuwait ma ogi inay dhammaadeen in kale, laakiin almuhim in badan ay duqaysay. Caawa waxay beegsatay marka xalayto waxay beegsatay xilli adiga dambe salaas xilligeedan duubaya yacnihi, waxay beegsatay raadaaradii yaalay, weliba raadaarka ugu weyn ee yaalay Ciraaq oona ag yaalay ama ku ag macnaha rakibnaa elboorka Baqdaad agteeda. Waa kana waxa ka baxay, u fiirso, kan iska xiro, u fiirso, yani holaca ka baxaya waa raadaarkii Baqdaad agteeda yaalay. Iiraan way ku dhufatay, sidaas ayay xaaladiisa noqotay. Macnaheeda raadaarkaas hadduu meesha ka baxay, Iiraan areadaasi waxay soo marsan kartaa alaabaheeda, yacni normal indhahaas way tirtay, wax alla waxay tuuraan iyo waxay macnaha haba yaraatee macnaha waxba ilan. Ogow, Iiraan maxaa lagu sameeyey dagaalka 12-ka maalmood? Hadda naftirkeed Maraykanka iyo Israiil maxay ku dadaalayaan? Bal ay leeyihiin isbuuc 2 isbuuc ay nagu qaadanaysaa inaan hawada Iiraan la wareegno. Sidee loola wareegaya? Yani raadaaradan hee baabi'inayna, macnaha indhahaan tirayna. Haddii indhaha la tiro u dhammaatay, si doonaa loo weerari karaa diyaaradaha Israiil inta iska galaan ay kusoo baashaalaan kasoo laabaan, saas oo kale. Marka ayadii hadda samaynaysa Iiraan.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Okay, akhbaaraad way badanaysaan ujeeda, waqtigan way gurayaa. Almuhim, su-aashaan u imaada marka videogan ila fiiri. Waa saaruukh tartiib ayuu u socdaa. Hadafkii markuu arko waxaad umanaysaa dhac hal mar si xowli ugu dhacaya. Bal hal mar u fiirso, saaruukh waa kaasaa, caadi tartiibta u socda. Fiir, cafwan, waa kana, waa kana. Hadafkii markuu arko, bal yaa ka jawaabi kara arrintaas? Kolley waxba kama aqaan aniga. Dadka nadaawada khubarada militariga ah ee aan arko marka qaarkiisa hadlaaya, commentiyada aan arko, bal arrintaas see macnaha ay ku dhacaysaa? Yani saaruukhan caadi normal isaga socdaysaan, meeshii loogu tago markuu joogo waxaad umalanaysaa hal mar inuu iswareejinayo dhub, macnaha wuxuu u dhacayaa sida in yani halkaa lasoo qabtay oo la tuuray oo kale. Bal aan ku celiya hal mar. Okay, waa kana saaruukha, u fiirso, waa kaasaa, tartiiba u socdaa, u fiirso, tartiib normal. Waan sikinayaa hal mar, bal wax ka dheh say arrintaa macnaha ku dhacaysaa. Caadi u socdaa, waa kaasa normal, mise anaa u malay ismoodsiiyey? Aan gadaal u sikiyo, waa kaa. Bal arrintaa maxaa lagu fasiraya ama maxaad ku fasiraysaa? Dadka militariga iyo hubabkan iyo wax ka yaqaana. Waan jaabay dhowr maa arrintaa arkay, yani ma ahan un hal mar saaruukhi isago u socda hawada. Hadda kan Xataa waxaa qarinaysay daruura iyo wax saas oo kale qarinaya, laakiin asoo caadi aad arkaysaa saasa u socdaa. So u socdo waxaa is leedahay wuu dhaafi rabaa mugta, hal mar uu soo kala firinayo xawaa yani xawaaraha iyo xawliga uu ku socdo, waxaad is leedahay see wax u jiraan oo kale yani. Okay, akhbaaraadka inaan dhamaystiri karo uma malaynayo, videoga xiga ayaan ku dari doonaa insha Allahu tacala inta kale kana, laakiin insha Allahu tacala ku khatimaynaa codkaan dheereeyo.
Just happened, Trey?
Okay, waa Tel Abiib xalay wixii dhaco weeyaan, khaasatan xilliyadii dambe.
Sirens going off in the Middle East. Trey Yingst is there. An explosion just happened, Trey?
Yeah, there was just one explosion in the distance. We got an alert about 2 minutes ago.
Waa warihii Fox News oo taagan ayaa sayranada hal mar sidaa u qaylina. Waad maqlaysaan sayranada yani waxay leedahay had jeertaan macnaha sayrana dhacay oo qaraxa dhacay soomaa kada. Wuxuu leeyahay marka hal qarax ayaa dhacay meel aan saan nooga fogeyn ka dhacay. Marka wuxuu leeyahay meeshaasna saaruuq kalaa lagu qabtay saan ujeedo sida laleeyahay, macnaha qarax kale halkaas ka dhacay saasoo kale. Yacni isagoo live oo warinaya ayaa wuxuu leeyahay qaraxa meeshaas ka dhacay, qarax kale halkaas ka dhacay. Nacam, looma ogola inay tusaan, laakiin keliya xataa inuu sheego qaraxyo inay soo dhacoyaan oo sistemyadii Israa'iil ay ku faanaysay iyo Maraykanka inaynan qaban karin oo lasoo dhaafayo, intaasaa waxay tahay wax la yaab leh. Sidaad u aragtaa? Video kale insha Allahu tacala ayaan ku dari doonaa akhbaarta Ruushka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.